Ninkii caayada ahaa, King Cayda, ninka aad taqaaneen oo Malaysia Team 27 ka mid ahaa, hore ugu mid ahaa dhowaanaha, laakiin aana kasoo muuqan, ayaa maanta magaalada Muqdisho kasoo degay. Laakiin waxay noqotay taariikhda soo dhaweyntii midii ugu yaabka badneed ayay noqotay. Dadku number 4 ilaa garoonka Aadan Cadde sidaas ayay dadku isku haysteen. Laakiin sheekada xiisaha leh waxa weeyaan muuqaalka soo dhaweynta intaan deyn ka hor, laakiin ninkan gabadh ayaa lagu tirinayay, sidaad ogeedeen xan ayaa jirtay. Gabadhii markuu kasoo tegayay ayuu dadkan dhan la dardaarmay.
Dardaaranka idin dardaarman, waxaan rajeynaya inaad si fiican u samaysiin, weligiina amiir ilaaliya. Marka anigu caafimaad qaba, Ilaah markaana kuna siiyey wallaahi. Marka Ilaah marka ugu dambeysay, laakiin insha Allah anigu caafimaad qabna waa kulmeynaa.
Dardaarankaas markuu halkaas kaga soo tegay marka ayuu soo cagdhigtay marka magaalada Muqdisho. Tii maanta ka dhacday marka waa la yaabay, tii ka dhacday waa la yaabay. Qooqaaga qaranka oo shacabkii matalayay ayaa mikrofoonka qaatay. Dadka intaas iminkaad arkaysaane in ka badan ayaa marka magaalada banaankeeda iskugu soo baxay. Ninkaa marka maanta taariikh ayuu dhigay. Salaamullah saaxibayaal, meel baa joogtaa maanta mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkiina saaxibayaal waxaan ku dul istaagi doonaa King Cayda oo magaalada Muqdisho dib ugu soo noqday kadib markii waxbarashadii wuxuu ku maqnaaba soo idleystay, iminka soo guri noqday ayaa saaxibayaal muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Hasaatee dhammaantii muuqaalka laagdhaa sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtaana subscribe leh, haddaa hor loo joogtana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Gambaleelkana furo si saaxiibayaal muuqaalada cusub halkaa maalin baan ku baahino qofka ugu horeeya la jaan qaada saa u noqotay. Soo dhawaad. Waata saaxiibayaal, ninka halkaa idin kaga muuqanaya King Cayda ayaa la yihahdaa. Team 27 ayuu hore ugu tirsanaa, laakiin dhawaanihii ugu dambeeyey kama soo muuqan oo ninkan iskiis ayuu beriis u raadinayay. Gabar la yiraahdo Amiira ayaa dhawaanihii ugu dambeeyey aada loogu tirinayo, laakiin xan badan ayaa jirta dhawaanihii ugu dambeeyey in labadan qof ay xiriir leeyihiin. Intaa kadib marka saaxiibayaal ninkan howshiisii waxyaabihiisi ayuu iska watay, laakiin maanta waa soo guri noqday, waa hee soo guri noqday. Horay ayuun u baahiyey in taariikh 13 magaalada Muqdisho kusoo guri noqon doono. Laakiin soo dhaweyntiisa marka tigtaakaradii, youtuberadii iyo wariyaashii iyo dadkii caanka ahaa maanta looma kala harin. Hotel Balmunda oo tigtaakarada caanka lagu soo dhaweeyo ayaa halkaa lagu soo dhaweeyey. Laakiin sheekada xiisaha leh waxa weeyaan dadku kilometer 4 ilaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inay sidaa isku haysteen ayaa sheekada xiisaha noqonaysa. Ninkaana gaari kor ka furan ayaa lagu soo qaaday markii hoteelka la keenay, dadkiina oo garoonka ku sugayay intay soo baxeen iyo kuwii magaalada jooga intay soo baxeen ayuu hoteelka sidaa soo buuxdhaafiyeen. Hoteelkii sidaa ayaa loo soo buuxdhaafiyey. Tigtaakarada caanka oo ugu horeeya ninkii odag ahaa Bilaal Bushaawi iyo tiimkiisa kale garbaha ayay ka socdeen oo ninkan maanta aad ayaa madaxa loo saarto. Waxaa la tusay in caasimadda magaalada Muqdisho tigtaakarada iyo youtuberada iyo dadka caanka ah ee dhammaan social media ku jira inay u siman yihiin, kuwa qurbaha kasoo noqdan in lasoo dhaweynayo, kuwa gudaha joogan haddii buubuunis u baahan yihiinna in iyagana aan loo yareysanayn ayaa marka ninka odaga maanta la tusay. Laakiin sheekada xiisaha leh waxa weeya ninkan marka toorto waa loo jaray oo aad ayaa marka maanta sidaas cirka loo geliyay. Laakiin dadkii meel la kala dhiga ayaa la waayay, dadkii meel la kala dhiga ayaa la waayay, dumarkii, caruurtii, haweenkii, odayaashii, sidaas ayaa marka laisku dilay, sidaa ayaa laisku dilay. Ninkan stage sare oo hotelku leeyahay intii la saaray ayaa dadkiina dhulkay taagnaayeen. Halkaa ayaa marka waxaa leekan waa warcayadoo soo jeeso, war dadku inay kula hadlaan ayayna doonayaan, war dadku inay sawiro kula galaan ayayna doonayaan, war dadka xiiso gooni ayay kuu qabaan, warcayado warcayado. Waxaa sidaa dhahayay marka ninkii odaga qooqaaga qaranka ayaa mikrofoonka tu dafay, ayuu yiri: "Warcayadoo soo jeeso, war sidee, war sidee."
Dadka intaas ay la ekaayeen, tirada dadka intaas ayay la ekaayeen. Qof walba marka wuxuu doonayay, sidaa hore u sheegayba, inuu sawir la galo, islamarkaana oo ninkan kasoo garab muuqdo ayuu doonayay, maadaama waxbarashadii, shaqo iyo howlka laga soo tegay. Ninkaas xiiso gooni ayaa marka loo qabay, ninkan xiiso gooniya ayaana loo qabay. Laakiin ogaada marka TikTokerada dhawaanihii ugu dambeeyay soo noqday, youtuberada soo noqdana, sidaan ayaa si saman caasimada loogu soo dhaweynayay, sidaan ayaa si saman caasimada loogu soo dhaweynayay. Ninkii Asad Xaaji u ahaa oo kooxdan hogaamiye u ahaaba ayaana sidaa hore caasimada loogu soo dhaweeyey. Sidoo kalena ninkii Cumeer ahaa iyo gabadhii kale iyadana sidaas ayaa loogu soo dhaweeyey. Kooxihii kalena sidaas ayaa marka Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey, sanooyinka ugu dambeeyey, soo dhaweyntii caan ku ahayd. Laakiin ninkaa marka murug iyo dareen ayuu kaga soo tegay dalka Malaysia, maadaama sida la ogaa gabar lagu tirinayay in dhawaalana isla socdeen. Halkaa markuu kasoo tegay ayuu cusiri, war gabadhii amay kaa cidlootaa? Dardaaran ayuuna gabadhii kaga soo tegay, isagoo la hadlaya tiimka Malaysia jooga iyo cid walba oo gabadhaa taqaan, isagoo la hadlaya ayuu dareen hadlay.
Dardaaranka idin dardaarman, waxaan rajeynaya inaad si fiican u samaysiin, weligiina amiir ilaaliya. Marka anigu caafimaad qaba, Ilaah markaana kuna siiyo wallaahi. Marka Ilaah marka ugu dambeysay, laakiin insha Allah anigu caafimaad qabna waa kulmeynaa.
Ogaada marka, ogaada, ogaada, labada qof aad ayaa marka sanadihii ugu dambeeyey shaashadaha Soomaalida meel bay joogaan aad ayuu saarnaayeen, reaction ayaa laga bixinayay, islamarkaana cid walba war labada qof warkooda waa cadiya, war labada qof waa sidaa, war labada qof waa sidaa ayaa marka lagu jira. Heer waxayba gaareenba kooxdii iyagay ka tirsanaayeen oo weliba iyaga ay kusoo baxeen inay xataa ka digrogtaan oo gooni goosad ay noqdaan ayay xataa ay gaareen. Marka halkaa ayay marka labada qof xaalkoodii gaartay oo wax waa laga qaban waayay, sida wax looga sheegayay war labada loo dhahayay wax marka waa laga qaban waayay. Ninkaana marka laga tago inuu youtuber aha, marka laga tagana dalkaasna waxbarasho ayuu joogay oo xagga jaamacad ayuu joogay. Waxbarashadana iminka waa usoo idlaatay, waxbarashadiina waa usoo idlaatay. Bal marka wuxuu yiri marka maadaama dhowrkii sana ugu dambeysana caasimadii dalka oo yaa ka maqneedna, maadaama waxbarashadu kuusoo dhamaatay, dadkii kale aad taqaanana bal halkii gaariin dalkii tageenna, adiguna maxaa kaa reebiyey? Adiguna maxaa kaa reebiyey? Ninka odaga marka maanta waa soo guri noqday, maantana waa Muqdisho weysan yahay oo wuxuu leeyahayba dalkaygii ayaan iminka ku qaxweynayaa, islamarkaana aan kasoo muuqanayaana. Goordhowna waqooyiga Muqdisho qoyskiisa degiin ayaana halkaas loo sii galbi doonaa, halkaana gawaari kala duwan ayaana ka bixi doonta oo isaga qaadi doonto, halkaa gey doonta, maadaama ninkan waqooyiga Muqdisho qoyskiisa degiin halkaa ayuuna saaxiib yaal caasimada ka degi doonaa. Marka maanta guud ahaan caasimada ninkan odayga ayuu kala xirneyd dhammaan. Marka shacabka Soomaaliyeed maanta marka waxay dareen fariina qof walba markuu soo guri noqdo iyo cid walba in iyagay martisoori karayaan, kii caasimada ku dhasha ha noqdo iyo midaan weligiis arkinba ha noqdee, in dadkan u heeliyeen, sawiro intay soo qaataan, safaf dhaadheerna u geliyaan, ha qorax ha jirto, roob ha jiro, wadda ha xirnaato, caqabad kale ha jirto, in dadkaan celineen ayay marka mar walba ay diraan fariina. Oo sidaad ogadeen ninkii odagaas Xaajiyo sidaan ise ka daran ayaa loo soo dhaweeyey, iyo kooxihii kale aad taqaaneen iyo fanaaniintii, cid walba oo caasimada magaalada Muqdisho kasoo degtana sidaan ayay marka dadka shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan ugu helnaayeen. Dadkaana waa dad martisoorka iyo heybadda iyo sidaa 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 in qofka loo qaado aan loogu sheekeynayn. Sidaana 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 horay ayay marka hore sheegeen inuu sameyn karayaano oo wax kale maahane. Dadkan waa ciyaal Xamar, ha weynaadaan ha yaraadaan, waa ciyaal Xamar. Waata daawade kincayadoo soo noqday, maxaa kaaga bacaragta? Waa muhiim, muuqaalkana sii sheergaray.